Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta qada sharaf u sameeyey 114-kii xubnood ee golaha dhexe ee u codeeyey wakhtigii uu u tartamayey jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiro tiro badan oo ay ka mid ahaayeen warfaafinta, boosaha, qorsheynta, xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano, garaado, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale. Bilowga hadaladii madasha oo uu furay Maxamed Garaad ayaa si ballaadhan martida ugu soo dhoweeyey madashii qadada. Sidoo kalena Saleebaan Cali Koore, xildhibaan Obama, Amaal Xaaji Miisaan, Maayer Soltelko iyo xubno kale oo madasha ka hadlay ayaa ka warramay mabaadi'da xisbiga Kulmiye, dimuqraadiyadda dhex taalla iyo higsiga siyaasadeed ee wasiir Xagla Toosiye. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isaguna hadallo kooban ka jeediyey madasha.
Kulmiyaynu dhisaynaa, Kulmiyaynu ku midaysannahay. Xagla Toosiyana wuu inoo daayar yahay, ma aha qof imanka caawa aynu warwarayno, waa qof sanado badan oo kalena aynu soo sharaxi karayno. Waxaa hubaala oo maanta aan shaki ku jirin in xisbiga Kulmiye shirkiisii uu galay la filayey in tartamayaasha qaarkoodna soo baxaan, qaarkoodna ay soo bixi waayaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay in 114-ka halkaa fadhiya ee Xagla Toosiye u footeeyey ay maanta yihiin guruub cusub oo ay fikrad iyo mabda' mideeyaan. Waxaan ku kalsoonahay haddaad tirisaan ra'yi baa mideeya, mabda' baa mideeya, dhismaha Kulmiyaa mideeya, dhismaha Somaliland baa mideeya, dhismaha midnimada Somaliland baa mideeya. Waayo dadka halkaa fadhiya Xagla Toosiye reerkooda ugu yar, dad waa reero kale. Waxaa midaynaya shacbiyadda intaa la-eg ee ku midowday Xagla Toosiye inay soo saarto. Caqli baa mideeyey, ra'yi baa mideeyey. Annagu waxba kama sheegayno oo aan sharaf iyo wanaag ahayn xubnihii golaha dhexe ee kale ee madaxweyne ku-xigeenka Saylici u footeeyey ee codka ee laga tirada badnaa. Iyagana waxaan leenahay ra'yi iyo fikrad ayaa mideeyey, ixtiraamaya xukunka iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Marka labada ra'yiba sax bay ahaayeen, waxaanaynu ku rajo weynahay in labadaa ra'yi oo ku midaysan xisbiga Kulmiye iyo ra'yi saddexaad oo laga yaabo inuu maanta ila xanaaqsan yahay, laakiin aanu hubo berdo inuu Kulmiye yahay oo uu iman doono. Intii Kulmiye wadaa waxaa maanta inoo taalla inaynu Kulmiye dhisno oo keliya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal ayaa isna madashaasi ka hadlay.
Guulihii ay keentay maalintaa codkii la qaaday madashan maanta ee dadka kala wada wejiga ah, kala wada heerka ah, gobollada kala duwan ka yimiday ee haddana madashan iskugu yimiday, waa guulaha koowaad ee la gaaro. Anigu runtii waxaan ka mid ahay wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal. Runtii waxaan qirayaa oo run ah qaranka Somaliland, madaxtooyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, sharciga iyo dastuurka u qoran waa mid loo siman yahay oo xuquuq isku mida loo leeyahay. Ma jirto galbeed baa waxle, ma jirto bari baa waxle, ma jirto beesha dhexaha le madaxweynaha le, ma jirto. Waan ku hambalyeynayaa inuu ku dhiirado wasiirka wasaaradda caafimaadku inuu u tartamo xubinta ugu sarraysa qaranka Somaliland oo ah madaxweyne ku-xigeenka inuu u tartamo. Macnaheeduna ma aha ree Awdal buu ku qabsaday oo Sanaag iyo Sool iyo Awdal baa isku haysta madaxweyne ku-xigeenkii, ma aha, malihin annagu qarankaale.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ayaa madashan lagu soo dhoweeyey, waxaana isu taagay oo garbihiisa soo buuxiyey mas-uuliyiintii goobta fadhiday. Waxaana wasiirku ujeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, isagoo si qiiro leh ugu mahad celiyey xubnaha golaha dhexe ee 114-ka ah ee uu casuumadda u fideeyey, islamarkaana u codeeyey isaga wakhtigii shirweynaha xisbiga Kulmiye ee uu tartamayey jagada madaxweyne ku-xigeenka ee dalka. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay sida ay uga go-an tahay midnimada qadiyadda iyo mideynta shacbiga Somaliland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa maanta sharafiya in Aan u mahad celiyo oo idhaahdo waad mahadsan tihiin xubnihii sharafta lahaa, saaxiibaday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee codkooda i siiyey. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, weligayna idin iloobi maayo. Siyaasaddu waa colaado xun bay leedahay, colaadeedu ma hadlo, saaxiibtinimadeeduna ma hadlo. Qof maalin gacanta kuu taagi waayey intaad ka nooshahay waad xasuusanaysaa, kii kuu taagana weligaa intaad nooshahay waad xasuusanaysaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaad tihiin 114-kiinu intaan noolagaan weligay abaalku hayn doono ean xasuusnaan doono. Tartankii wuu dhacay, waynu hamiyeynay, laba musharax buu Kulmiye leeyahay, balse hawl badan iyo shaqo badan baa inoo taala. Anigu sidii aan u hamiyeeyey bay iga hamiyeysan tahay. Madaxweynaha inaan la shaqeeyo, dalka iyo dadkana u shaqeeyo unbaa iminka ku jiraa oo ay taladaydu tahay. Shaqooyinkaan haye marka laga soo tago wasaaradda caafimaadkana anigu wasiir ka ahay, waxaa u mudnaan doonta midnimada Somaliland oo aan weliba jeclahay 114-kii xubnood inay igala shaqeeyaan ilaa inta aynu Somaliland 100% midnimadeedu noqonayso 100%. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa gobollada bariga. Waxaa weeye kula xantii ma mooga ayay Soomaalidu tidhaahdaa, cod laga heli maayo baa la yidhahdaa. Inaynu taa beenayno sidii Amaal Xaaji Miisaanba sheegtay oo aynu ka shaqayno diiwaangelinta, waktigeenna ugu badan aynu gelino in dadkeenna aynu diiwaan gelino, in dadkeennu codeeyo waxay keenaysaa aqoonsi buuxa. Runta marka la doonayo aqoonsi buuxday keenaysaa. Dadkeennu markuu codeeyo xuquuqdoodu helaya, oo meelaha iminka laga coday Somaliland waynu ognahay oo xuquuqaadu badan baa ka maqan. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo midayntaas sidii loo buuxin lahaa iyo diiwaangelinta. Waktigu maanta uun maaha. Waxaan jeclahay oo kale in xisbiga Kulmiye waxaa aasaasay madaxweynaha, wakti badanna geliyey, waa legacygiisay ka mid tahay. Waa madaxweynuhu nin dalka u soo shaqeeyey iyo dadkaba, in legacygiisa la ilaaliyaana way fiican tahay. Waxaa wanaagsan xisbiga Kulmiye inaynu ka ilaalino wax kasta oo burbur keenaya. Taasina waa iga talo. Aad iyo aad baan mar labaad idinkaga.